Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa xalay guul aan horey loo arag ka gaadhay codayntii ugu horreysay ee doorashada madaxtinimada ee dhinaca xisbiga Jamhuuriga, kadib markii uu helay in ka badan 50% doorashadii ergada Jamhuuriga ee gobolka Iowa. Trump oo qoorta ay ugu jiraan dacwado kala duwan ayaa xalay maruu shacabka la hadlayay waxa uu ku baaqay inay midoobaan. Haddaba waxaa arrimahan nala falanqeynaya oo qolka wararka ee VOA da ku jira wariyaha VOA da Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Maxamed, marka hore soo dhowow. Marka xiga, Trump guushiisa waa la filayay, laakiin maxay uga dhigan tahay xisbiga Jamhuuriga iyo dalka Maraykanka guud ahaan?
Maxamedow, waa mahadsan tahay. Waa sida aad sheegtay, guusha Trump ee gobolka Iowa waa mid lasii saadaalinayay, inkastoo gobolkaasi isu soo bixi codaynta uu aada uga yaraa sidii ay ahayd 2016-kii, oo cimilada oo aada u qaboobeyd, baraf wadooyinka daadsanaa iyo temperatureka amaba cimilada qabowga oo aada uga hooseeyey -5 ahay, ayaa waxaa la sheegay in dadka soo baxay ay aada uga yaraayeen tirooyinkii hore usoo bixi jiray oo 200,000 ku dhowaa. Laakiin habeenkii xalay codaynta ay ka qayb galeen dad 115,000 oo qof ah. Trump ayaa codadkaasi waxa uu ku guuleystay soona hooyey guul. Dabcan waa la saadalayn inuu guuleysanayo, laakiin guul sidaasi u weyn looma filayn inuu soo hoynayo. Waxaana uu keenay wax ka badan 51% oo u dhiganta waxaa lagu tartamayay 40 ergada codeed ee gobolkaasi ah, waxaana uu helay ilaa labaatameeyo ka mid ah ee ergadaasi. Musharaxii ugu dhowaa ee kusoo xigay oo ahaa guddoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis ayaa helay 21% oo ah 9 ergo codeed, halka musharaxa kusii xiga oo ahaa gudoomiyihii gobolka South Carolina, haweeneyda la yidhaahdo Nikki Haley, ay heshay 19% oo u dhiganta ilaa 8 erga codeed, halka musharaxa afraad uu helay 7%. Isla markaasina musharaxaasi oo ahaa ganacsade aan si weyn looga oqon siyaasadda Maraykanka ka hor doorashadan, Vivek Ramaswamy, uu ku dhawaaqay inuu tartankaasi gebi ahaanba ka haray, uuna hadda wixii ka dambeeya taageerayo musharaxnimada Donald Trump. Runtii guushaasi waxay xisbiga Jamhuuriga kaga dhigan tahay in Trump uu ku xoogan yahay xisbiga oo xisbigu uu Trump sito uuna u wato inuu u noqdo musharax madaxweynaha. Gobolada kale saadaasha laga sameynaya dhammaantood waxay muujinayaan in Trump uu yahay qofka dabcan ku guuleysan kara isreereebka xisbiga Jamhuuriga, islamarkaasina doorashadan kula tartami doona bisha November madaxweyne Joe Biden, oo ay noqonayso markii labaad ay ku tartamaan jagada Aqalka Cad. Trump wuu hadlay markii uu guushan gaaray kadib, waxaana uu dhawaqiisu ahaa mid ka duwan hadaladii xanafta lahaa ee hore looga bartay, isagoo ku baaqay in midnimo la muujiyo. Dabcan wuxuu ammaanay ragga iyo gabadha la tartamaya, uu sheegay inay si fiican u dadaaleen. Waxaana uu laga xusi karaa in musharaxa gudoomiyaha gobolka Florida oo kale uusan magaciisa horey ugu dhawaaqi jirin, uu si jeesjees ugu dhawaaqi jiray, oo magaciisa si rasmi ah habeenkii xalay ugu dhawaaqay. Wuxuu sheegay in loo midoobo doorashadan, isagoo isku muujiyey inuu yahay musharaxa ay is arki doonaan Biden, oo si weyn ugu dhaliilay hogaankiisa kuna tilmaamay inuu yahay madaxweynihii ugu liitay ee Maraykan soo maray.
Waan gartay, Maxamed. Toddobaadka dambe waxay doorasho iyadana israabraab ay ka dhici doontaa gobolka New Hampshire. Marka bal dhinaca ra'yi ururinta yaa ku horeeya? Rajo ma leeyihiin labada murashax ee kale ee ka dambeeya Donald Trump?
Runtii New Hampshire iyo gobolkan Iowa waxay ku kala duwan yihiin. Gobolka Iowa ergada xisbiga Jamhuuriga ayaa goob isugu imanayay gobolada qeybo kala duwan oo gobolkaasi ka mid a countiyadiisa, halkaas ayayna ka codeynayeen. Laakiin tan New Hampshire waa doorashadii ugu horreysay ay dadku si toosa u aadayaan goobaha codbixinta una dooranayaan musharaxa ay taageersan yihiin. Gobolkaasi sida la saadaalinayay, Donald Trump si weyn ayuu ugu hogaaminayay codayntii ama saadaashii lasii sameynayay, laakiin muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in haweeneyda Nikki Haley ay aada usoo kordhayso ama kobcayso taageerada ay ka helayso qeybaha kala duwan ee dadkaasi. Gobolka New Hampshirena waa gobol inta badan loo tiriyo gobol dhexdhexaad ah. Gudoomiyaha gobolkaasi oo kale oo nin Jamhuuriga dhexdhexaadka ah waxa uu taageersan yahay oo caawaba ay xaflad ka wada hadli doonaan Nikki Haley. Dabcan Trump waxa uu kusii wajahan yahay oo gobolkaasi ku qaban doona caawa isna xaflad, isagoo ka hor gobolkaasi intaa uusan tegin uu isla maantaba tegi doono magaalada Manhattan ee magaalada New York ka tirsan.
Oo halkaasi oo dacwad ay uga socoto, oo dacwad la xiriirta kiis ka mid a 91 kiis ama dacwo oo loo haysto madaxweynihii hore ee Maraykanka. Marka gobolkan saadaashiisu waxaa la leeyahay waa ka duwanaan kartaa wixii ka soo baxay gobolka Iowa oo kale, laakiin inta badan waxaa la isku raacsan yahay in Trump ilaa hadda uu hogaanka hayo, laakiin ay wax walba isbedeli karaan.
Waan gartay, Maxamed. Waxaan ognahay in madaxweynaha sad xustay ay dacwado ku socdaan, ilaa 91 dacwadood. Hase yeeshee weli dadka Maraykanku way ku dhiiranayaan in isagu u noqdo murashaxa mateli doona doorashada November la tartami doona Joe Biden.
Dabcan waa sidaas aad sheegtay. Trump waa madaxweynihii ugu horreeyey ama xafiiska soo qabtay amaba isagoo xafiiska jooga dacwado heer federaal iyo heer gobolba lagu soo oogo. Waxaadna u malaysaa in musharaxiinta qaar ayba dhiman lahaayeen siyaasad ahaan haddii kiis sidan ah ay wajihi lahaayeen. Dacwaduhu ma ahan kuwa yar, ilaa 91 dacwadood oo heer gobol iyo heer federaal ah ayuu madaxweynihii hore wajahaya, laakiin dacwad walba wuxuu u adeegsanayaa olole doorasho oo kale, isagoo iska dhigaya nin dhibane u ah dowladda federaalka ah iyo ninka ay ku loolamayaan madaxweynenimada Maraykanka ee Joe Biden. Waxa uu ku adkeysanayaa in doorashadii 2020-kii uu isagu ku guuleystay oo laga hiiliyey, taasina uu madaxweynaha ku tilmaamayo inuu yahay madaxweyne sharci darro ah, isla markaasina dacwadahan uu isagu gadaal ka riixayo ee wasaaradda cadaaladda iyo qeybaha kale ee dalkuba ay ka socdaan. Marka mar walba dacwad lagu soo waxaad u malaysaa Trump inuu u isticmaalayo sidii dhibane oo uu lacag badan ku aruursanayo, islamarkaasina bayskiisa uu ku sii xoojinaya dadka isaga aadka u cabsan oo u taageersan oo aad ugu sii dhowaanayo. Dadkan afti la aruuriyey, Sandheero, haddii aan ku raaciyo, shalay oo dadka laga aruuriyey gobolka Iowa codbixinta dhiibanayay, waxa ay sheegeen 60% wax ka badan in Trump xitaa haddii lagu helo dembiyadan lagu soo oogay, dacwadahan lagu soo oogay midkood lagu xukumo xitaa, in uu u qalmo inuu madaxweyne uu noqdo oo madaxweynenimada hadduu guuleysto oo madaxweyne noqdo. Waxaa taa ka daran inay weli u arkaan 60% dad ka badan oo dadkii shalay codaynta dhiibanayay ah in madaxweyne Joe Biden uusan doorashadii 2020-kii ku guuleysan, waana sheegashada Trump uu mar walba aadka u faafiyo.
Waan gartay. Marka Biden iyo tiimkiisa loola nooceeya ayay taageeradan xoogga leh ee Trump gelinaysaa?
Biden dhowaan hadalkii ugu horreeyey ee ololaha doorashada 2024-ka ah ee uu jeediyo, waxa uu ka dhigay tartankani mid u dhexayn doona isaga iyo Donald Trump, waxaana uu sheegay in dimuqraasiyadda waddankani ay khatar ku jirto. Sidaas awgeed ayuu ololihiisa xudun uga dhigay dimuqraadiyadda iyo ilaalinteeda. Trumpna khudbaddii xalay uu jeediyey inta badan wuxuu isku tusayey inuu yahay qofka u dhigma ama kula tartamaya Biden doorashada soo socota, isagoo dhaliilay siyaasadiisa arrimaha dibadda. Waxa uu sheegay in Ukraine oo kale waxa ka socda aysan ka dhici lahayn haddii uu isagu madaxweyne ahaan lahaa, oo xiriir wanaagsan uu sida uu sheegay ula leeyahay Putin uusan weerarkaasi qaadi lahayn. Waxa uu ka hadlay dagaalka Israa'iil iyo Iiraan, uu sheegay taageerada ay bixiso, uu sheegay in uu isagu wax weyn ka qaban lahaa. Arrimaha muhaajiriinta oo kale ayuu si weyn ugu dhaliilay madaxweynaha hadda jooga ee Maraykanka. Marka wuxuu sheegay waxyaabahaas oo dhan inuu isagu wax ka qaban lahay, laakiin Biden hadal kooban uu ku qoray barta Twitterka ama X wuxuu ku sheegay in tartankani soo socda uu muujinayo, marka loo eego guushii xalay ee Trump, in uu u dhexayn doono isaga iyo ninka la yiraahdo Trump.
Waan gartay.
Marka hadalkaasi kooban ayuu Biden ilaa hadda ka soo saaray.
Waan gartay, aad baad umaadsantahay. Kaas waxaa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo qolka stuudiyaha aadhaadee qolka wararka VOA da ku jiray.